Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay uu qadaro, salaan kadib, laba qiso oo aada u qurux badan. Mid kamida waxay ku tusinaysaa xaasidnimada iyo dhibka ay leedahay iyo inay adiga kugu soo guddoomi karto. Yacni adiga ku tusaysaa qiso kamidaho. Qisada kale waxay ku tusinaysaa wadadii haddii aad ka baqayso sixir in lagula damacsan yahay iyo dhibaato aada ugu badbaadi lahayd ayay ku tusinaysaa iyaduna. Waa laba qiso cajiib ah run ahaantii oon kala dhicin. Marka dee maasha Allah, daawasho wacan, dhegeysasho wacan, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina. Kuwa nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaa, subscribe-ka noo saar. Haddii aad nala joogi jirtayna like ta ha kala daalin, commentiga quruxda badan iyo fikradaha aad kasoo bixinaysana marna ha ka daalin. Waxaan leeyahay horsocod wanaagsan yeesha. Ilaahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan amni qurux badan, caafimaad, farxad, basbaas iyo barwaaqo ha idinku siiyo. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, xanuunka haysta dembi dhaaf Allah ha ugu bedelo, caafimaad aan xanuun ka tegin Allah ha ugu bedelo. Soo dhawaada walaalahayga. Marka qisada koowaad oo noo wadaa waxay tahay xaasidnimada ayay quseysaa. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray boqor. Boqorkaasi wuxuu lahaa nin wasiir ah, nin wasiir ah oo wasiirka koowaad ah uu aada maaragtay yacni ay calaaqaad u lahaayeen ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray wiil yar oo boqorka saaxiib u ah, oo boqorka uu soo dhaweystay, oo qasriga boqorka meesha uu joogo cabitaanka ama sharaabka u qaybiya dadka boqorka la fadhiya. Boqorkana wuxuu u keeni jiray sidoo kale cabitaanka iyo waxyaabaha uu rabo ayaa jiri jiray. Wasiirkii ayaa wuxuu uqdad u qaaday wiilkii yaraa. Wuxuu dareemay inuu uga dhow yahay boqorka ayuu dareemay. Wuxuu is dhahay ninkaani boqorka wuu kaaga dhow yahay, oo boqorku amuu kaa jeclaadaa, oo amuu kaaga dhawaadaa, oo amuu hadiyaduhu adiga ku siin jiray iyo wixii uu ku sii jiray amuu asaga siiyaa ayuu is dhahay. Xaasidnimo iyo cuqdad iyo xiqd ayuu u qaaday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka dhex shaqeeyo boqorkii iyo wiilka, inuu ka dhex shaqeeyo, inuu isku diro boqorka. Wiilkuna wuxuu ahaa wiil boqorka aada u ixtiraama, oo dadka meeshaas fadhiya oo umarada boqorka ah aada u ixtiraama, sharaabka u qeybiya, yacni ka heybeysto ayuu ahaa. Maalinka dambe wuxuu ku yiri intuu soo tagay wasiirkii boqorka: "Boqoro, wiilkan saaxiibka aad ka dhigatay oo aad soo dhaweysatay waa kaaga digayaa." "Maxaa dhacay?" ayuu yiri. "Waxaa fiirisaahuu dhahay, wiilkan dadka wuxuu ugu sheekeeyaa boqorka ma loo dhowaan karo, afkiisa ayaa soo uraya. Waxaad fiirisaahuu dhahay, markaad salaanto ama marka kuu soo dhawaado wuu kaa sikanayaa, dib ayuu u guranayaa, fiirso," ayuu dhahay. "Beritoole markuu kuusoo shaqo gala bal fiirso," ayuu dhahay. Boqorka wuxuu yidhi: "Waayo, warkaas waan baarayaa wiilka, maadaama wiil dhalinyaraha aada u fiican u yahay, haddana haddii taas jirto waan ogaanayuu dhahay. Wuxuu sameeyey isla maalinkii uu rabay inuu soo shaqo galo, intuu shaqada soo gelin ayuu wuxuu sameeyey qado ama cunto ayuu u sameeyey wiilkiibuu cunto u sameeyey. Markuu cuntada u sameeyey ayuu cuntada wuxuu uga buuxshiyey toon iyo basal iyo waxyaabo afka karkiisa bedelaya, toonta waa taqaanaa, ayuu hob uga siiyey cuntadii. Marka wuxuu ku dhahay: "Niyahow, cuntada aan ku siiyey toonaa ka buuxdo, yacni qofkii karinaya kole toonta ka badshay, bal boqorka maanta yuu kaa dareemine, markaad shaqada gasho afkaaga xoogaa waa soo karaaho, yacni aniga hadda waa iska dareemayaahe, afka marada ku xira," ayuu dhahay. Fiiriyaa, waa mashinkii labaad. Marka hore asagoo boqor ku mashimay, haddana asagii mashinkiina kusii ridou rabaa. Waayahay uu dhahay. Ninkan toonta wuu ogaa. Markuu soo gelaya shaqada afku ayuu saas ugu xirtay maradii, saas afka ugu xirtay oo uga xirtay. Markuu u yeeray oo maxaa isagu xiraysaana, haddana saanu sii dhahay. Wuxuu iska dhigay yacni wux boqorku saal wuxuu dhahay: "Jaa, ninkan waa run wuxuu sameynayo, af boqorka afkiisa uraaya, looma dhowaan karo ayuu magaalada ku faafiyo," dhaha. Ma ogta warkii hadda asaga marka afkiisa waa soo uraya oo toon wax loo soo cunay, saas awgeeda afkii buu soo dabooshay. Okay, ninka aan talaab ka qaado waayo dhahay, wixii la ii sheegaya waa run, anigu iyo saanima afkayga uraaya. Warqaduu soo qabtay, wuxuu ku qoray ninka askarta ugu weyn magaciisa, hebel hebel hebel, ku socoto hebel, ka socoto hebel, maarata boqor hebel. Waxaad warqadda markay kuu imaato, ninka sida warqadda kuu keenaya waa inaad dishaa, waa inaad hilibkiisa gogo'san aa ii keenta, ayuu dhahay.
Warqadii uu isku laalaabay, bashqad ayuu gelishay, wuu u dhiibay. Warqadan qaad ayuu dhahay, ninka ciidamada u weyn hebela u geey. Waayahay, ninkan waa iska daacad, wax uu og yahay iyo wax ka haleysan midna may jiraan. Asagoo warqadii sii sida oo ilida kasii baxaaya ayaa wasiirkii soo baxa, kasoo horbaxay. Haye hebel oo ii waran ayuu dhahay, maxaa dhacay, xagee u socota, maxaa sidaa? Markaasuu yiri, bashqad ayaan sidaayo, waxaa iisoo dhiibay boqorka, waxaa liigu dhiibay ninka ciidamada ugu weyn oo hebel ah. Ninkaana in badan uu lasoo shaqey jiray wasiirka, ee wasiirka boqorka oo wuu yaqaanaa, oo wasiirka markay maaragta boqorkay u tagaan oo kale iyo wuxuu u hadiyadeyn jiray lacago, intuu bashqada u geliyo iyo hadiyado iyo waxyaabo uga farxi iyuu siin jiray. Ninkan guri waa gala jaa, wuxuu is dhahay ilaa asagaa dhagarta qodee meeshaa ninkii inaad ninka isku dirta aa rabtay wuxuu ugu bedelay miyaa bashqad iyo hadiyada ugu bedelay miyaa? Markaasuu dharaa warqada geynaya, anaa wasiirka u geynaya keen. Waxa waaye haddii ani aan qaado wasiirkii koowaadaan ahay, dhib ma lahan. Wasiirka hadhowna boqorka u sheegto, waxaa dhihi kartaa wasiirkaa koowaadaan warqada u dhiiba, isagaa qaadaa dhihi kartaa, dhib ma lahan ayuu yiri. 2000 oo waxaan ku siinayaa riyaal, 2000 oo riyaal iska qaado, abaalmarin u qaado, anigana bashqada isi anigaa geynaye. Ya bashqadii ayuu farta ka geliyey, asna $2000 ayuu iska qaatay, wuu iska tegey. Ninkan soo la sii ordaa, warqadda muu fiirini, wuxuu u geeyey ninkii lacagaa lagu abaalmarina uu isleeyahay. Ninkii wuu fiirshay, ninkii inuu wasiir koowaad yahay wuu arkay. Khalaas, wasiirka ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wax kala ahaadee, boqorka warkiisa lama soo celiyo, amar diidda wax la dhahayo ma la yaqaano. Guduhuu galay, ninkii dadka dili jiray ama dilka ugu qaybsanayo wacay. Ninkan wuxuu dhahay wasiirka koowaad waa ujeedaa, laakiin boqorkaas soo diray, qoorta ha loo dheereeyo. Khalaas, galabtii ama subaxii dambe ayuu wuxuu arkay wasiir boqorkii wiilkii yara oo shaqadiisa soo galaya. Wuu naxay, kaalayuu dhahay, aa meeshan kuu diray? Markaasuu dhahay, warqadii waxaan u dhiibay wasiirka koowaad, asaa wuxuu igu dhahay anigaa geynaya, dhib ma lahan, shaqadaa iska qabso, anigaa geynaya ugu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, waxaan ku weydiinaa, markaa daraad ii imaanaysay saan maxaad u ahayd, afka maxaad u qabsanaysay? Wuxuu dhahay, wasiirka ayaa qada isoo siiyey, qadadu isoo siiyeyna toon ayuu ka buuxiyey, marka waxaan diidayay ina toonta afkay kasoo ureyso ay kuu soo urto boqorow, oo afkay karkiis ayaan kaa celinayay. Wuu ogaaday marka, wuxuu ogaaday boqorkii inuu wasiirku dhagarta waday, inuu dhibaatada waday, markaana asagii ay la gadoontay jawaaba la dil already mar hore. Marka waxaad ogaataa xaasidnimo iyo dhagar haddii aad ku tala gasho inay adiga kula gadoomayso, inay adiga kugu soo noqonayso, in aadan intaa adduunkan dushiisa qof ku dhagarto, muslim ama mu'min ah ku dhagarto, inaadan ku baashaalin ogaaw. Qisa waa qisadaas. Qisada kale waxay tahay, nin baa nin shiiq soo wacay. Tan waxay ku tusinaysaa haddii aad qolo uga qabto sixir, uga cabsi qabto inay wax ku siiyaan ama inay si ku yeelaan, ayaad maar dariiqadan maraysaa. Nin baa u yimid sheekh, wuxuu yidhi, sheekho, waxaa jirta naag aan furay oo aniga ilmo ii dhashay, oo intaasoo mar aan uga baqay sixir inay igu samaysay ama inay igu samayn rabto, cuntadeedana mar walba aan diido, mar walba waxay leedahay ilmaha kaala soo arag, ilmaha kaala u imaan bay leedahay, waxaan ka baqayaa inay isixireyso oo sixir ii hagaajinayso, marka maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahay, waxaad akhrisataa subaxii 100 mar laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mar akhriso. Saddex marna waxaad akhrisataa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim, saddex mar akhriso. Waxaa kalood cuntaa 7 xabo oo timirta la yiraa cajwada, 7 mir oo timirtaas ahna cun ayuu dhahay. Dhaqaaji, haddii lagu sixiro aniga isoo weydiiye, dhibaato anaa kuu geystay, sixirna kuma karaayo. Ninkii okay intiibuu sameeyey, wixiina wuu aaminay, allahu akbar ayuu yiri, yaqiin ayuu haystay. Waa uu tegay islaantii, waxa la wixii istawaa cunaaha ku dhahay, way igu kari weyse. Mar walba ii tira ilmaha kaalo imaa, ilmaha kaa soo fiiri, waan akhrisanayaa tobankii boqolkii baan akhrisanayaa iyo saddexdii mara bismillahi alladii laa yadurru maca ismihi shayun fil ardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim ahayd. 7 xabo oo timir cajwaana waan cunayaa, kadibna waan tegaa anigoo qunfulan oo xijaaban baan tegayaa oo dhaha wax alla wax laygu sameeyo waxba igama taraayaan. Haddaba maanta sixirka adduunka ku batay aad ayuu ugu farabatay, run ahaantii ma wanaagsana. Qof walba oo sixir iyo dhibaato loo geysanayo ka baqaya ha maarata ha akhristo.
Qof walba oo sixir inuu ku dhacay uu la jiray ama la dhibay iskaga cabsi qabana, isagana ha akhristo timirtaa. Hadduu helayana meel kasta waa laga helaa, intuu gato hadduu heli karo ha cuno 7 xabo ama 5 xabo ama 3 xabo ama hal xabo haddaa laasimato. Waa sunnadii, yani tiris dheereed waaye. Aadna adkaarta akhrisato, Ilaahay waa ku caafinaya insha Allah, waana kaa gudbinayaa. Walaalahayga, marka waxaad lee meelbo joogtaan ha lagu dadaalo in mar walba laisxijaabo, weysadu kugu dhowrnaato. Aad tiraahdo subax kasta markaad soo kacad, aad tiraahdo: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir." Aad dhahdo: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim." Aad tiraahdo. Timirta heli karta aada cunto timirtaasiito, maasha Allah, Ilaahay caafimaad taama kugu siinayaa, sixir iyo dhib iyo balaaya dhan wuu kaa qabanayaa. Waxaan idin leeyahay marka walaalahayga, hor socod wanaagsan aan yeelano. Waxaan ugu daraa wax aan 2 daqiiq ka badnayn oo dhiirigelin yar, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad leedahay hadaf iyo hor u socod oo aad rabto inaad meel gaarto, weligaa iyo Allaha sirtaada ama waxa adiga aad rabto inaad qabato adoon kasal gaarin, oon ka guul gaarin, oo meeshaa rabta aan tegin, cidna hala wadaagin ilaa qof xabiibkaaga ah, qof murugtaadu ay dhibayso, qof farxadaada markuu adoo faraxsan ku arko kugu farxaaya, dhaldhalaalkaaga yarkaa markuu arko farxaaya, hadduu bashbashii barooq kaa dareemo kugu farxaa, maasha Allah ku dhahaaya, oo adiga yacni naxariis kuu hayo, qof ha ka ahayn ha u sheeganin. Adduunyadan waxaa waaye adduunka Ilaahay wax yar oo laguu ogol ama laguu quuro ma jiraan. Dadkiina maanta waxay u bateen beri hadday rabaa inay saliid liitar soo iibsadaan, waxay leeyihiin: "Beri soo marketkaan aadi rabaa, waxaan soo gadanaa adeegii isbuuca, waxaan soo gadanaa wax hebel." Haddii wax yar ay helaan waxay leeyihiin: "Waxaana laiisoo hadiyeeyey, waxaan ayaa la ii keenay." Waxaa lagu jiraa zaman xalaasha sidii xaaraanta loo qarsado oo wixii Ilaahay kugu arsaaqay la qarsado. Marka walaalahayga aan jeclahay, secret in la yeesho private wax ah, wax ka wanaagsan lama arko. Noloshaada inta ugu wanaagsan ama inta ugu waaweyn inay private kuu taano wax ka fiican ma jiraan. Meelaan u socdaa, meeliblaayaan aadi rabaa, xaggaan tegi rabaa, ma ahan inaad maaragtay aad xilli walba aad tiraahdo ama aad xilli walba naadiso ama aad dhahdo maaragtay waxaas waxaasan qaban rabaa, waxaas waxaas sameyn rabaa. Marka qofka waxaa laga rabaa waxyaabaha muhiimadda asaga marka uu saarayo oo asaga privatekiisa inuusan cidna la wadaagin, laakiin wixii uu isleeyahay maanta aqoon iyo waxbaa lagaa kororsanayaa ama dada dhiirigelin isdhahayo kale, waa lala wadaagi karaa dadka, ama wixii wanaagsan oo qofka wax ka bedelaya ama qofka caafimaad ku helaayo ama horsocod wanaagsan ku helaayo, oo yoomin min ayaam intuu qofka mid dadka uu dhageysto uu faa'iido ka helayo, haa. Laakiin micno darrada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn iyo wax kasta oo maanta banaanka lasoo dhiga halayska daayo, halayska daayo, ma wanaagsana. Adduunyadan aad u jeedo waxaa shaqaysato iyo waxaa ka tagto iyo wixii aad ku samey jirtay ayaa ka tegaysaa. Qofkuna wixii uu u badanyay mar walba ayuu ku dhintaa. Ilaahay meesha ha nagu dilo, towxiidka Ilaahay ha nagu sugo, aakhire Ilaahay jannad firdaws aclaa ha nagu kulmiyo, adduunka Ilaahay murug iyo dhibaato iyo cariirna ma tuso. Marka waxaad ilaahay meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like-ta, share iyo commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.